Dhammaan marti sharafta halkan inagala soo qayb gashay oo aan u salaami doono labada qof ee qaaliga ee dhallinyarada ee caawa aynu u xafladaynayno, xafladoodiina aynu joogno, ee Doctor Cabdicasiis iyo Juweyriya, oo runtii ahaa laba qof oo muhiim u ahaa xisbiga Waddani ee tartanka xooggani naga dhexeeyo. Waxaan filayaa hadalka intiisii badnayd waa la yidhi, wuxuuna jecelahay inaan laba kelmadood aan idhaahdo aniguna. Kelmadda koowaad waxa weeyaan, labada dhallinyaraha waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, isla markaana ah xisbiga horumarinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ku soo dhowaataan, sidii hore loo sheegay, xisbi aan la kala lahayn oo maanta ood ku soo biirteen aad ka mid noqon doontaan dadka taladiisa wax ka gooya, insha Allahu bismillahi kariim. Xisbiga Kulmiye waxqabadkiisa waxaa ka mid ah dhallinyarada golayaasha ku jirta ee aan anigu ka mid ahay ayaa waxay ka mid yihiin waxqabadka xisbiga Kulmiye. Waxaan filayaa faan kale loo dooni maayo iyo muxuu qabtay Kulmiye. Kulmiye wuxuu qabtay waa aynu runtii dee waa la ogyahay. Waxaad maqashaan inta badan golaha deegaanka Hargeysa waxay qabteen waxqabad bay qabteen, waddo heblaayay dhiseen. Waxqabadka golaha deegaanka Hargeysa waxaa hormoodka ah oo sababay hoggaanka xisbiga Kulmiye ee talada dalka ayaa sababay. Sidee buu u sababay baa la isweydiin doonaa. Waa run, golayaasha deegaanka waxay ka soo kala baxeen xisbiyo kale, laakiin talada dalka waxaa haya xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna murashaxa xisbiga Kulmiye haya. Markaanu meesha nimid annagoo cusub, qorsho cusub aanu la nimid, xukuumadda xisbiga Kulmiye waxay noo fudaydisay inaanu intaanu cashuurta urursanayno qasdada dowladda oo baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu noo amaahiyo wax kasta oo aanu horumarka ku qabanayno oo maanta runtii lagu faanayo. Taasaa sababtay waxqabadka maanta Hargeysa ka hirgalay golaha deegaanka ay sameeyeen. Runtii annaguna waxaanu annagoo isku dhammaystiran la nimid qorshaha iyo sida lagu qabanayo. Xukuumadduna waxay la timid aqbalaadda inay lacagtaasina sii daymiso intay cashuurta dadweynuhu reer Hargeysa soo baxayso. Waa runtii wax xisbiga Kulmiye iyo xildhibaanada xisbiga Kulmiye golaha deegaanku ay ku faanayaan. Waxaa kaloo rajaynayaa doorashadii waxbay noogama hadhin. Dee qolada maanta aynu tartamayno 2017-kii iyagoo dadku garanayn baynu tartamnay, waxaynu kaga badinay cod ka badan 80,000 oo cod. Maanta oo la garanayo shaki kuma jira inaynu 100,000 kaga badinayno. Isweydiintu laakiin waxay tahay, yaa u sheegi doona? Way ku qasbanaan doonaan oo taa la ysu baryi maayaan u malaynayaa, xeerarka iyo shuruucda dalka ayaa u sheegi doonta. Waxay noo ballanaa habeenno yaroo kooban baa hadhay. Waxaan filayaa intii hore xafladaha xisbiga golayaasha deegaanka iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaanada golaha baarlamaanadu may iman jirin oo shaqada qarankaa lahayd, laakiin inta ka hadhay imika waxaanu runtii ka yaro nasanaynaa shaqadii. Waxaanu qaban doonaa shaqada xisbiga iyo ololaha iyo kaambeynka wixii halkee nagaga aadan biidnillahi kariim. Waxaan ku talagelaynaa xisbiga Kulmiye inuu doorkan saddexaad la guulaysto. Taa waxa dheer, waxaan ku talagelaynaa 100-ka sano ee soo socda in xisbiga Kulmiye guulaysto. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada reer Somaliland meel kastay joogaan waa dad waxbartay. 30-kii sannadood aynu jirnay waxbarashadeennu ama 34-kii sano waxay maraysaa heer fiican. Waxaynu garan karaynaa yaa danta qaranku ku jirtaa iyo yaanay ku jirin bay kala garan karayaan. Waxay baari kari karayaan taariikhda dadka sharaxan. Waxaa la akhriyi kari karayaa waxqabadkooga iyo waxay doonayaan. Sidoo kale waxaa iyadana la akhriyayaa dhallinyarada reer Somaliland buugga ama manifestada xisbiyada iyo ururada. Waxaan rajaynayaa in la kala garan doono biidnillaahi kariimka danta ku jirto. Somaliland ha noolaato.
Xisbiga Kulmiyana ha guulaysto, dhammaanteenna guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.